Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii u dambeeyey u joogay sidii xal ugu dambeyn siyaasadeed ay uga gaari lahaayeen xaaladda arrimaha doorashooyinka ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta soo saaray go'aamo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Isimada ayaa soo jeediyey in doorashada Puntland ay dhacdo 8 Janaayo ee sanadka nagu soo wajahan ee 2024-ka, laguna galo 66dii iyo soo xulidda odayaasha dhaqanka. Waxay kale oo sheegeen in xildhibaanada imaan doona ee hadda taagan hadda wax dooran doona ay noqonayaan kuwa hadda jooga, iyadoo muddo hal sana ah muddo kordhin uu sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaan khadka telefoonka ee halkaas aan kula xiriiray, waxaana weydiiyey ugu horreyn go'aanada soo baxay inay yihiin go'aano saxa oo ay isku raacsan yihiin dhinacyada SSC Khaatumo.
Bismillah. Gaylan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaan baxda kugu xidhan ina dhegaysan doontana waa salaamad, nabadqab meel kasta oo Allaha ka yeelo. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeeddadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeedho sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayey, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaadhan arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booddo ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisayl la'aan. Ru'aantii arrintaas lama soo dhoweyn. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaallaa ay waaweyn yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxnay.
Garaad Jaamac, wafdigan Laascaanay ka soo mabixeen waana yimaadeen, muddo 10 beri ka badanna hadda way joogeen. Intaas oo dhan go'aanadan miyaynan la socon oo aynan wada hadal toosa lahayn?
Wax go'aana oo naloo sheegay oo meesha waa laga yeerinayaa la yidhi ma ayan jirin. Saaka uun baanu warkaa ku war hellay. Waxa aanu ku joognay waxay ahayd laguna ballansanaa marka arrintaa ay suganto, dhinac walba la arko inaan xabadi ka dhici karayn Garoowe, inaan dadka dib loo qaxin, inaan la isku duldilin, in arrin yar oo kursi ah aan bulshada iyo dowladdii Puntland ayan u burburin. Marka taa lasoo saleeyo in la isugu yimaado Laascaanood, wadatashi muglana la qaato, wadatashigaa wixii ka soo baxa ee reer SSC ay isla gartaan loogu yeedho Puntland.
Arrintaan isla ogeyn waa arrinkaa, arrinkan ah in go'aan laga gaaro oo la firimbi laga dhex rido magaaladii waxaanu la wada soconnay maaha.
Xalka ugu dambeeya hadda go'aanka waa soo baxay, dadku siyaabo kala duwan ayay u akhriyeen. Ugu dambeyn waxa xalka ee laga fili karo dhinaciina waa maxay?
Annagu waxaanu wax ku nahay walaalahayo wada jira, waxaanu ku nahay dowladda Puntland oo dhisan, waxaanu ku nahay iskaashiga Puntland iyo Khaatumo. Haddii Puntland ay isku dareerto oo dhibaata ka dhacdo, dhinac baana Soomaalidu waxay tiraahdaa hal dhinaceed dhinac qale yahay dhinaca kale ma daaqo. Waxay wiiqaysaa arrintani, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, difaacii dalka iyo wadajirkii. Arrintaas Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa weeye wadatashi baanu isku noqonaynaa, annagaa isku noqonayna. Waxaan farayaa siyaasiyiinta ama kuwa dowladda ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray qofkan bini aadamka ah markuu 40 habeen uurka hooyadii ku jiray qadartiisa. Qadartana waxaa la qoray 50 sano ka hor, 50,000 oo sannadood ka hor intaan adduunka la abuurin. Qof walba wixii u qoran wuu heli doonaa. Halyeygii Ismaaciil Mire wuxuu yidhi gabaygiisii caanka ahaa ee ragow kibirka waa lagu kufaa, waxaa hordhac u ahayd qof hadduu kabtiyo ama kallaho ama kur dheer fuuro, kab bad kalluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, nin walba wixii loo katibay waa la kulansiin, nina inaanu soo kororsanayn kaa ha ogaado. Qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu u qoray wuu helayaa. Waxaad heli lahayd xaaraan ha ku helin, waxaad heli lahayd xumaan ha ku raadin. Dadka ha loo turo, tallaabo la qaadi karo oo go'aankan inuu colaad iyo dhibaato abuuro ma doonayno. Hana laga warsugo, hana loogu fadhiyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrintana ma rabno in ay godob noqoto Dhulbahante ama Khaatumo ama in ay keento wax kala qaybinaya dadkii, ma doonayno. Insha Allahu tacaala waana xaajaduna sidii Ilaahay yidhi uun bayna noqon, wayna hagaagi doontaa. Hana loogu fadhiyo, hana lagu sugo insha Allahu tabaaraka watacaala.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.